Wafdigii madaxweynaha Somaliland ee howlaha shaqo u joogay wadanka Faransiiska ayaa soo gabagabeeyay howlihii shaqe ee ay u joogeen wadanka Faransiiska, halkaasoo madaxweynaha Somaliland uu maanta gelinkii dambena ka ambabaxay magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kulamadii ay la yeesheen dalka Faransiiska ay ahaayeen kulamo heer sare ah, islamarkaana ku sheegay in ay ahaayeen kulamo markaa faa-iido weyn u leh danaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo telefishinka qaranka Somaliland uga waramayey waxyaabihii uu qabsoomay intii ay ku sugnaayeen wadanka Faransiiska ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha ereyadiisi sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulamada aanu samaysnay ee heerar kala duwan la yeelanay waxaa ka soo baxay wax wanaagsan oo ah inaanu wada shaqeyno ayaa ka soo baxay. Waxaanu la kulanay wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan senadka ka tirsan ayaanu la kulanay, iyo la taliyaha madaxweynaha ayaanu la kulanay. Waxaasoo dhan waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal baanu ka wada hadalnay, sida aanu xidhiirka naga dhexeeya usii xoojin lahayn, sidaan wax wada qabsiga usii xoojin lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Taana waxaa nooga soo baxday inaanu diyaar u yihiin inaanu waxaa wada qabsano. Waa ogtiin company weyn oo Bolloré la yidhaahdo oo muxuu ahay Faransiiska kambaniyaasha ugu weyn ka mid ah ayaa doonaya inuu dekedeena muxuu ahay Berbere iyo wax nagala qabto oo aynu ka war shaqeyno arrimaha iyo muxuu ahay xiriirka badan ee kala duwan ee dhinac walba leh ayaa loo baahan yahay in wadan inagoo kale ah oo baahan dalalka dunida u baahan iyo wadamada iyaguna deeqda bixiya ee danaynaya maanta gobolka aynu ku noolahay iyo mustaqbalka uu leeyahay iyo mantaqada aynu ku noolahay iyo xasiloodaan soo deganaanshahaas inay ka faa'iidaystaan qudhidoodu ayaa muxuu ahaa aynu doonayna inaynu inaguna ka iibino oo aynu wax wada qabsano. Marka si wanaagsan baa wada hadalladaas noogu hirgaleen, isfahan wanaagsanna waanu gaarnay, wada shaqayn dhinac walbale inaanu sii wadno insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku tilmaamay ammaanka iyo nabadgelyada ka jirta dalka Somaliland in ay markaa soo jiidatay indhaha caalamka, isagoo sheegay in ammaankaas iyo nabadgelyadaasi ay sababeen in ay sharkado fara badan marka ay jecel yihiin in ay maalgashi buuxa ay ku sameeyaan dalka Somaliland.
Waa ogtihiin xasiloodiyo deganaanshu waxa ugu muhiimsan ee cid waliba tixgelisa weeye. Somaliland waxay ku caanbaxday oo magac ku yeelatay oo sharaf ku yeelatay xasiloonida deganaansha haysato, dimuqraadiyadda haysato, soo dhaweynta ay soo dhaweyso maalgashiga dibadda iyo dadka doonaya inay wax la qabsadaan intaba. Marka arrimahaasi wax weyn bay taraan mustaqbal wanaagsan iyo inu caalamka aynu engage garayno ama aynu wax la qabsano ayay inoo horseeraysaa oo ay nagu sii dhaweynaysaa maalma maalinta ka dambeysa.
Dhinaca kalena wakiilka Somaliland ee dalka Faransiiska oo madaxweynaha Somaliland ku sagootiyey garoonka weyn ee Baariis ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku yimid dalka Faransiiska uu guulo fara badan ay ka gaadheen.
Marka ku xiga waftigii dee sidan ayaantii horeba u sheegay, aad bay maaragtay si fiican ay ii soo gaadheen, howlahayagiina si fiican bay noogu dhaceen. Wixii maaragt meeshaa ka soo baxay de horta wixii ummaddu way aragtay, wixii aduubtee dirtay, wixii kalena madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda afhayeen wafdiga uu ahaabaa ama golihii wasiirada iyo shicibkiiba ka sugayaanoo siin doona. Aniguse waxaan aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ee madaxweynahaygii qiimaha iyo qardeedu ay ku nirinay dowladda Faransiisku. Aad baan ugu mahadnaqayaa yaa sida loo sharfiyey.
Guud ahaan safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku yimid dalka Faransiiska ayaa ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana gaadhsiiyey meeqaam sare madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, taasoo ahayd markii ugu horeysay taariikh abid in sidan loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalalka qaaradda Yurub. Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Baris.